Waxaan ku bilaabay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka taagan qir iyo qir ku aadan sidii laga yeeli lahaa dhowr kiis oo waaweyn oo taagan. Mid waa kiiska ku aadan qadiyadda la yiraahdo ninkii Jeffrey Epstein oo haweeneydii loo yeedhay ee la damcay in su-aale la weydiiyo ee loo yaqaanay Ghislaine Maxwell ay diiday inay hadal dheer dheer bixiso. Sidoo kalena qadiyadu waa qadiyadda ku aadan ansixinta dhaqaalaha ee dowladda, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano DHS ama Department of Homeland Security, taasoo lagu eedeeyey in ay qeyb ka ahayd dilka laba qof, taasoo aada iyo aada uga cadhaysiisay kumanaan iyo kumanaan qof oo Maraykan ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in aqalka Koongareeska dalka Maraykanku ay doonayaan in la wada hadlo. Mid ka mid a xubnaha aqalka ayaa sheegay in ay jiraan dhibaatooyin aada iyo aada u xoogan oo ku aadan in la fahmo. Hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Koongareeska xisbiga Dimuqraadiga, Jeffrey, ninka loo yaqaano Xakiim Jeffries, ayaa sheegay in ay tahay kubadda mid taalla dhinaca, ayuu yidhi, haweeneyda dhinaca, ayuu yidhi, adhaho in haweeneyda laga cayriyo ay ka mid ka tahay qodobo kale oo dhowra iyo in ay taallo kubadda dhinaca Jamhuuriyiinta. Saddex qodob oo waaweyn ayay dalbanayaan xisbiga Dimuqraadigu, ay sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin. Saddexda qodob ayaa kale ah in askarta ICE ay gebi ahaanba afka duubtay, afka ay banaystaan, in ay gebi ahaanba aysan joojin, la hadlin, islamarkaana aysan taataaban dadka, ayay yidhahdeen markaasi Maraykanka ah, iyo shaqooyinka ay ahayd inay qabtaan ciidamada nabadgelyada ee maamul goboleedadu inay iyagu isan isku mashquulin oo ay keliya oo ay qabsadaan wixii kale ay qaban karaan oo ah waaran qof aan aysan wadan iyo inaysan tegin guryaha dadka, gaar ahaan muwaadiniintu ay leeyihiin. Arrimahan ayaa u muuqda kuwo marba marka dambeysa sii adkeynaya xaaladda iyo xaajada tarbeelka. Dhinaca kalena waxaa jira markaasi muranka hay-adaasi, waxayna leeyihiin haddii ay taasi dhici weydo ma ansixi doono wax lacaga oo la sii doono hay-adaasi, waxayna ka digayaan inaysan ogolaa doonin in miisaaniyadda lagu daro hay-adda waaxda amniga gudaha ee qaranka dalka Mareykanka. Sidoo kalena qaar kamid a xildhibaanada ayaa weli doonaya in haweeneyda loo yaqaano Kristi Noem la casilo. Haweeneydan ayaa hadalkeedu kusoo noqnoqday iyadoo weli sii wada weerarada ay ku qaadayso dadka lasoo doorto. Inta badan dalka Mareykanka weeraro afka kuma yaqsan qaadi jirin wasiiradu dadka la doorto, sida aqalka Koongareeska, maamul goboleedyada guddoomiyaashooda oo shacabku doortaan, iyo markaasi mas-uuliyiinta magaalooyinka, sida wadaadka loo yaqaano oo kale Jeffrey ee ninka la yihahdo aan dhaho Jacob Frey, oo isaguna ay ku tilmaantay in isaga iyo ninka guddoomiyaha gobolka Minnesota labadaba ay geysteen gaboodfallo waxay ugu yeedhay kadib markay sii daayeen boqolaal. Haweeneyda ayaa sii wada weli inay weeraro dhinaca afka ay ku qaado xisbiga Dimuqraadiga ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna ku adkeysanaya inuusan haweeneydan shaqada ka eryi doonin, halka uu leeyahay hay-addu shaqo fiican ayay u haysaa dadka iyo dalka Mareykanka. Dhinaca kalena aqalka Kongareesku haddii uu isku afgara waayo arrintan, macnaheedu waxa weeye in maalinta Jimcaha dowladdu ay qayb ahaan ay xidhmi doonto ama wax loo yaqaano partial shutdown uu dhici doono, tii oo ay sii dheer tahay inay xubnaha uu ka mid yahay Senator Chris Murphy uu sheegayo in ay doonayeen inay caawiyaan dowladda Trump inay shaqeyso, laakiin aysan sheekadu saas ahayn. Dhinaca kalena hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga loo yiraahdo Senate Majority Leader John Thune ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhowr shaqo la qabto, isagoo sheegay inay weli jiraan dhaqdhaqaaqyo wax hagaajinaya oo u dhexeeya labada dhinac. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee dowladda Eritrea ayaa si aad u adag uga jawaabtay hadalkii isaga iyaguna Ethiopia ka soo baxay. Dowladda Eritrea ayaana sheegtay inay mar kale ay dareensan tahay mala awaalka dhinaca dagaaldoonka iyo sidoo kale koox ay ugu yeedhay inay yihiin kuwo fadqalalo wada uu hogaamiyo Abiy Axmed inay mar kale sii wadaan damacooda falliwaalida, iyagoo beeniyey in ciidamo Eritrean ay ku sugan yihiin gudaha Ethiopia. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay gebi ahaanba aysan waxba ka jirin tallaabooyinka ku aadan iyo hadallada eedeynta ah oo ay sheegtay waa sheekooyin been ah iyo kuwo la dhoodhoobay. Xukuumadda Asmara ayaa sheegtay in aysan weligoodii allahoodba iyagusan dagaal aysan diyaar aysan marna u noqohayn, aysan dhibaato doonayn, ase yeeshee waxay ka digeen in tallaabooyinka noocaas oo kale ay keeni karaan daandaansiga aadka u xooga. Ethiopia warqad ay dirtay iyo dhowaan waxay ku dalbatay in ciidamada Eritrea ay ka baxaan dhulka Ethiopia ay ku jiraan, laakiinse warkan beenta iyo dhaqankan la dhoodhoobay iyo eedeymaha Eritrea ka dhankaa waa kuwo gebi ahaanba muujinaya sida carabka xataa loo dhigay in ay ka buuxdo munaafaqad iyo ujeedooyin gebi ahaanba lagu mala awaalay, ayuu yihi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane Gebre Meskel, kaasoo war qoraal soo saaray. Wuxuu yidhi waxaa xanuun leh islamarkaana waxaa murugaley, ayuu yidhi, in ay tan mar kale ay caddeynayso dhaqamada laga xumaado Ee islamarkaana ah, ay yidhaheen, kuwa colaad kicinta iyo ololaha ka dhanka Eritrea oo muddo 2 sannadood ilaa hadeerta ay caadeysatay xukuumadda Abiy Axmed. Ma jiro haba yaraatee in ay dowladda dalka Eritrea ay u hayso wax abateeda ama wax yacni ay u hayso markaasi dhadhana, ama se xataa ay doonayso in ay ku lug yeelato, ay yidhaahdeen, sheekooyin kicin xaaladda iyo sidoo kale kula la mala awaalay. Waxayna ku tilmaantay in sheekooyinkaasoo dhan ay yihiin kuwa lidanaya. Dowladda Ethiopia iyo Abiy Axmed ayaa raadinaya dagaal, ayaa layidhi, Eritrea ka dhana, kadib markii Eritrea sidoo kalena ogaatay inay jirto sheekooyin la yaabkooda la wata oo aada iyo aada u foolxun. Dowladda Eritrea waxa ay ku nuxnuxsanaysaa inay mar walba nabad doonayso, laakiinse waxay diidan tahay in gebi ahaanba wadankeeda lagu soo dhaqaqamo. Mid kamid a dadka goobaha dadka mid kamid a qodobada xiisadu ka taagan tahay ayaa waxaa kamid a baaqa kasoo yeedhay Ethiopia oo ah dal aan bad lahayn oo ku aadan inay helayaan bad ay u baahan yihiin khasab. Taas ayaana loo arkaa in dowladda Eritrea ay ku tilmaantay mid kamid a waxyaalaha xasaradaha degdega keeni kara. Qoraal wasiirka arrimaha dibadda ku sheegay in haddii askarta Eritrea ay ka baxaan labada dal ay wada hadli doonaan, ayay gebi ahaanba Eritrea u aragtaa inay tahay sheeko mala awaala iyo kuwo kale oo la iska soo dhoodhoobay oo aan ahayn kuwa sax. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan ee wadamada Iran iyo Mareykanka ayaa iyaguna waxa ay sii wadayaan hadalada u diyaargarowga colaada ee aadka looga baqayo. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay maraakiibta Mareykanku ay khasab tahay inay ka fogaadaan waxay ugu yeedheen aagag aada u xoogan oo loo maleynayo, ay yidhahdeen, in ay marmar ka dambaysa ay ka dhow yihiin xukuumadda iyo ciidamada awoodda badan ee waddankaasi loo yaqaano Iran. Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay maraakiibteeda inay ka dhawaadaan, inay ka fogaadaan dhammaanba, ayay yidhahdeen, badda wadankaasi Iran inta suurtagala. War qoraal ay soo saartay xukuumadda Washington ayaa lagu yidhi dhammaan maraakiibta ku dhaqaaqsan US flag, US ama US flag loo yaqaano ships oo kuwaasoo maraya gacanka agagaarka istaraatiijiga Strait of Hormuz, waxaan ugu yeedhinaa in ay kasoo fogaadaan inta ugu badan karaankooda, ay yidhaahdeen, biyaha wadanka Iran si aysan u helin marmarsiyo, sida ay sheegayso waaxda la talinta arrimaha badda US Maritime Administration loo yaqaano. Maamulka badaha u qaabilsan ayaa ugu yeedhay in kabtanada wada ama naaqudayaasha wada doonyaha iyo maraakiibta dalka Iran inay ka fogaadaan. Haddii ciidamada Iran ay dulaalaan maraakiibta calanka wadanka Iran, maraakiibta calanka wadanka Mareykanka ku mushaaxaya ee ganacsiga ah, islamarkaana ay isku dayaan in ay dadka ay khasbaan, waxa ay taasi keeni doonta khatar aad iyo aad u xoogan. Sidaa daraadeedna waxay marmar ka dambaysaa dhibaatooyin ayaa dhalan kara. Waxaan ku talidanaa in ay gebi ahaanba maraakiibta calanka dalka Mareykanka ku socda ee ku qulqulaya inay aaggaasi ka fogaadaan inta karaankooda. Tan ayaana ka dhigan inay dowladda dalka Iran ay doonayso inay albaabada isugu dhufato gacanka Hormus haddii xaaladdu ay gaadho baraka male. Waxaana loo arkaa in khatarta labada dale marmar ka dambaysa usii dhexaysa ay cirka isku shareerayso. Dhinaca kalena, sarkaal kamid ah saraakiisha sarsare ee wadanka Iran ayaa tegay magaalada xarunta u ah wadankaasi Cumaan ee Masqad si ay uga qayb galo furitaanka wadahadalada wejiga labaad. Ninka hay-adda amniga qaranka ugu sarreeya wadankaasi Iran, Cali Larijani, sidoo kale kamid ah ragga gacanta midig u ah hogaamiyaha wadankaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la sheegay in wadahadalada hordhaca uu ka qayb qaadanaya ee gogol xaarka ah, xilli ay dowladaha Mareykanka iyo Iran labaduba ay sheegayaan in wadahadaladu ay diidili lahaayeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Iran wadahadalada xubnaha ay halkaasi u dirtay ay yihiin kuwa heer sare ah. Wakaalada wararka IRNA ee dalkaasi Iran ayaa sheegtay in Cali Larijani uu hogaaminayo wafdiga, islamarkaana ay rabaan in wadahadaladu ay noqdaan kuwo aada iyo aada u xoogan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay wadahadalada kuwo aada iyo aada u wanaagsan, wuxuuna sheegay in iyada oo ay wadahadaladu ay weli ay yihiin kuwo rajo wanaagsan leh, haddana wuxuusan meesha ka saarin in la jooji doono dhismaha ciidanka iyo birtumashada halkaasi ka socota. Birtumashadu way sii soconi, wadahadaladuna way wanaagsan yihiin, ayuu yidhi. Afhayeenka baarlamaanka wadanka Iran Maxamed Baqari Qalibaf iyo Cabaas Araghchi oo ah taliyaha iyo taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaasi Iran, Jeneraal Cabdiraxmaan Musawi Musafi, ayaa la sheegay inay ka qayb galeen wadahadallo dhinaca markaasi albaabada u xidhan yihiin oo baarlamaanka, kuwaasoo lagaga tashanayay wax kastoo imkaaniyaad oo la sameyn karo. Dhanka kalena, warar ayaa soo baxay ee sheegaya in dowladda Iran markii u horeysay ay ogoshahay in laga wada hadlo sidii laga yeeli lahaa uraniumkeeda. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in dowladda Iran ay diyaar u tahay in laga wada hadlo markii ugu horreysay baabi'inta uraniumkeeda, amase ugu yaraan in waddan kale la geeyo, laakiinse shuruudda ayaa la sheegay inay ku xidhan tahay in dhammaan cunaqabateenada wadanka oo dhan laga hufo ama laga qaado. Lama garanayo Taasi say suurtagal ku tahay? Laakiin ururka the Atomic loo yaqaano Atomic Energy Agency ee dalka Iran ayaa la sheegay in ay soo gudbiyeen warbixin ku aadan in la kala bedesho wadanka noloshiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhinaca ay ka dhalan karta uraniumka. Uraniumka dalka Iran ayaa buuq aada xoogan dhaliyay, laakiinse qaar ka mid a dadka conservative ama dadka hiddaha adag ee wadaadada ah ama dadka mayalka adag ayaa aaminsan haddii taa la sameeyo in ay maalin walba in hurayaan Maraykanka iyo kooxiisuna aysan istaagi doonin, wadamada reer galbeedkuna ay dalabyo kale soo bandhigi doonaan. Sidaa daraaddeedna waxa ay ku adkeysanayaan weli in ay tahay in sugtida loo qabto tallaabooyinka noocaas oo kale ah ee dabcan ku aadan in wadanka Iran uusan tanaasulin. Waxayna qabaan wadaadada, gaar ahaan hogaamiyaha wadankaasi Iran Ayatollah Cali Khamenei dadka uu ka midka yahay, in la joojiyo mar walba in la dibco, gaar ahaan markay arrintu barakamale ay gaadho. Dhinaca kale, daawasheena qiimaha badan ee wadamada Turkiga iyo Masar ayaa tafaasiil dheeraada markii ugu horeysay ka bixiyey heshiisyo difaac oo boqolaal milyan oo doolar gaadhaya, taasoo ka dhigan in awoodda dhinacyada labada dal ay u muuqato kuwo markaas iskaashi weyn helaya. Heshiiska wuxuu muujinayaa heerka uu joogo hamiga sii koraya ee Qaahira iyo Ankara, iyo sidoo kale markay noqoto dhinaca difaaca iyo dadaalka istiraatiijiyadeed ee sii xoogeysanaya ee dowladda dalkaasi ay ku doonayso Turkigu inay si gaara u gasho suuqyada waaweyn ee qaaradda Afrika, xilli sidoo kale ay jirto isku bartamashada waaweyn ee wadamada qaarkood. Heshiiska wuxuu muujinayaa marmar ka dambaysa in ay dowladahani ay yihiin kuwo doonaya danan wadaag inay ka noqdaan qadiyaad waaweyn oo markaasi wax ku oola. Intuu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqashada ku joogay Qaahiro toddobaadkii hore, islamarkaana uu wada hadalka la lahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi, ayaa shirkadda hubka ee dowladda Turkigu ay leedahay loo yaqaano MKE iyo wasaaradda difaaca ay heshiis la galeen Masar. Sida ay sheegtay Middle East Eye wakaaladda la yidhaahdo, heshiisku wuxuu ka kooban yahay dhoofinta rasaasta iyo dhismaha xarumo wax soo saarka oo laga hirgelinayo gudaha dalka Masar, taasoo ka dhigi karta Masar xarun goboleed oo lagu sameeyo qalabka militariga. Wararka qaar ayaa xataa waxay gaadhsiinayaan sheekada in ay dowladda dalka Masar ay noqon doonto xarunta qaaradda Afrika oo dhan hubka looga sameeyo ee shirkadaha dalka Turkigu ay fooda geliyaan, maadaama ay ku taalo gacanka istaraatiijiga ah ee baddan istaraatiijiga ah, maadaama ay ku taalo baddan istaraatiijiga ah ee badda Cas, si markaasi haqabeela ay u gaadhsiiso hubka iyo saanada dhammaan wadamada ku xeeran ee Masar iyo Turkigu ay ku heshiiyaan. Sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca Turkiga, MKE waxa ay Masar u gey doontaa nidaamka difaaca hawada ee masaafada gaaban, kaasoo loo yaqaano Talga. Qiimaha qalabkaas ayaa gaadhaya ilaa iyo waxaa leeyahay 130 milyan oo doolar lacag ku kacaysa. Nidaamkan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu ogaado, laguna kormeero, laguna baabi'iyo xataa halisaha hawada sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, diyaaradaha ku duula jooga hoose iyo sidoo kale nidaamyada gantaalaha cusub, kuwaasoo isa soo tariyay waayadii ugu dambeeyey dhinaca dagaalka. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan Iron Domka dalka Turkiya. Heshiiskan waxaa sidoo kale ku jira qorshaha gudaha Masar looga dhisayo warshad soo saarta, ayaa layidhi, madaafiicda rasaasta madaafiicda ee ridada dheer oo cabirkoodu uu yahay 155 mm, iyo sidoo kale in lagu sameeyo rasaas haqabeela. Sida lagu sheegay ilo xogogaal ah, 220 malyan oo doolar ay hadhay waxaa loo qoondeyn doonaa mashaariicda warshadaha. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan shirkad ka dhaxaysa oo maamusho xarumahaasi, islamarkaana kordhisa kanshooyinka dhoofinta hubka ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Heshiisku wuxuu astaan u yahay horumarka weyn ee ku yimid xidhiirka Turkiga iyo Masar kadib sanado khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay afgambigii dhiigu ku daatay ee Cabdilfataax Asiisi 2013-kii uu afka ciidda ugu daray xukuumaddii wadaadadii Ikhwaan Muslimiinku hogaaminayeen, gaar ahaan ninkii marlaaragahay loo jiray Maxamed Mursi. Sanadkii 2023 labada wadani waxay bilaabeen caadiyeynta xiriirkooda, iyagoo magacaabay safiiro islamarkaana kordhiyey kulamada heerkoodu sarreeyo, taasoo muujinaysa dib u dejinta istaraatiijiyadeed ee u dhexaysa labada dal, dalalka ugu awooda badan gobolkana ay ka midka yihiin. Sida ay falanqeeyaasha aynu qabno, gaar ahaana labada dal, siyaasadaha Suudaan, Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaalaha ay ka wada hadleen. Mid walba si gaara ayay arrinta u taabanaysaa, si guudna way u khusaysaa. Masaaridu waxay u aragtaa Soomaaliya meel ay xidhiir soo jireen weligeed eelaheed la lahayd, halka Turkiguna ay beryihii ugu dambeeyey xiriirka Soomaaliya ay bilaabeen.
Kadib markii uu istaagay xiriirkaasi xilligii ay dhacday dowladda Cuthmaaniya. Iskaashiga sii ballaaranaya ee Masar iyo Turkigu wuxuu ka turjumayaa isbeddel ballaaran oo ka socda qaaradda Afrika gobolka ku yaala, halkaasoo dalalka ugu xooga badan ay sii ballaarinayaan xataa awoodooda. Algeria waxay hubka kasoo iibsan jirtay wadanka Ruushka, halka Moroccana ay xiriir difaac xoogan la leedahay Mareykanka. Dalal kale oo badan oo Afrika ayaa si weyn ugu tiirsan qalabka militari ee maalgelinta iyo tiknoolajiyadda militariga Shiinaha. Marka la fiiriyo xaaladda haatan taagan, Qaahira waxay u muuqataa inay raacayso istaraatiijiyad dhinacyo badan leh oo lagu horumarinayo diyaargarowga howlaha, laguna kordhinayo wax soo saarka gudaha, isla markaana dalka looga dhigayo xarun goboleed lagu farsameeyo qalabka difaaca, gaar ahaan kan maanta loogu baahida badan yahay ee diyaaradaha droneska iyo diyaaradaha F-35 iyo kuwo kale ka hortegi kara. Tani waxay ka dhigan tahay in sidoo kale Masar oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay isqaniinsanaayeen dowladda Washington ay rabto in ay hesho meel kale ay dhabarka saarto, ama buur haw ama buur ku tiirsano. Marka loo fiiriyana xaaladda haatan taagan, Qaahira waxay u muuqaysaa in ay tahay wadan doonaya in uu caalam islaami si weyn ugu soo noqdo, maadaama in badan loo tirinayay inay ku jiraan xayndaabka Israa'iil. Dhowaan ayaa la ogaaday in Israa'iil ay sii wado qorshayaal kala furfurista wadamada caalam islaamiya. Israa'iil ayaana door bidaysa in wadamo badan oo caalamka islaamka la kala googooyo, kadibna iyagu ay isku mashquulaan, Carabtuna dhexdoodu ay noqoto mid ay iyagu hilfaha isku qaadaan si ay uga mashquulaan iyaga inay la dagaalamaan. Booqashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan isbedel aada u xoogan ayay samaysay. Turkiga ayaana la sheegay in ciidankiisu haatan uu gaarayo ku dhawaad 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa lagu qiyaasaa 355,000, markaasoo ka dhigan inuu noqonayo ciidanka labaad ee ugu heerka sarreeya wadamada gaashaanbuurta NATO. Ciidanka dhulka ee militariga ayaa kaalinta koowaad waxay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka oo dhan markay noqoto ciidan lugeeya, dagaalama, islamarkaana jiidaha taga. Ciidanka kaydka dalka Turkiga ayaa isaguna gaaraya 380,000 oo askari. Taangiyada dagaalka ee dalka Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay cagacageenayaan ilaa iyo 9500. Waana wadanka saddexaad ee ugu markaasi hubka badan marka ay noqoto, ay ku xigaan oo ay keliya ka horeeyaan wadamada Mareykanka iyo wadanka afraad marka laga yimaado wadamada Mareykanka, Shiinaha iyo dalka Ruushka. Dhanka kalena, ciidanka militariga ee dhulka ee diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga Masar ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu gaadhayso 4,400,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo keeda oo gaadhaya 4,800,000 marka laga hadlayo dhinaca Masar. Masaaridu waxay ka midka yihiin wadamada ugu awooda badan ciidan ahaan, waana wadanka markaasi lagu tilmaamo inuu yahay wadanka shanaad ee ugu ciidanka lugta badan, laakiinse marka laga hadlayo wadanka 19aad iyo caalamka ka gale. Isku soo wada duuduuba, labadan dal ayaa loo arkaa in heshiisyadoodii ay wado kale u xaadheen ayaa cilaaqaadka dhinaca soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey, iyo sidoo kale inay kor u qaadeen arrimo waaweyn oo kalsooni dhisid ah. Kalsoonidooduna hadda dhisanto waxay ka dhigan tahay inay marba mar ka dambaysa ay sii adkaa doonto. Khaalid Alfalax, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee boqortooyada Sacuudi Arabia, ayaa ku dhawaaqay in ay dowladda Sacuudiga weli ay sii wado soo jiidashada tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay bandhigyada ay ku jiraan, ayuu yidhi markaasi, ballaarinta qorshaha PIF ka oo ah qorshaha maalgashiga dadweynaha ee dalka, iyo sidoo kale koobka dunida, iyo xataa lagu daray carwooyinka trabeelka dhinaca teknolojiyadda. Wuxuuna sheegay in Sacuudigu uu noqon karo xarun dhaqaale oo weyn oo ku taala caalam islaami iyo weliba caalam, wuxuu yidhi, Bariga Dhexe, Sharqal Awsat. Isagoo hadlayay ayuu Khaalid Alfalax wuxuu khudbad uu jeediyey uu ugu yeedhay caalamka in ay mar kale ay kusoo dhaweynayaan gacmo furan. Wasaaradda maalgashigana wuxuu sheegay in ay u rucleynayso cid kasta doonaysa inay maalgashi baaxad leh ay ku samayso gudaha wadanka boqortooyada Sacuudi Arabia iyo xataa magaalooyinkiisa iyo dhulka kale istaraatiijiga ah, isagoo ku tilmaamay in Sacuudigu ay fududeeyeen wax allaale wixii karaankooda ah oo dhan, ayay yidhaahdeen, si ay markaasi usoo dhaweeyaan wadamada kala duwan. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey Sacuudigu horey u qaado. Dhanka kalena, raxan koox wadamaa oo dowladda Sacuudiga ay hogaaminayso ayaa waxa ay cambaareeyeen tallaabada ay Israa'iil ugu dhawaaqday in ay Daanta Galbeed oo dhan isku ballaari doonto. Israa'iil oo sii wada in la ballaariyo Israa'iil ayaa dowladda Sacuudi Arabia, Urdun iyo isku taga Imaaraadka Carabta berihii ugu dambeeyey oo dhan wadamada isku soo dhedhejinaya, Qatar iyo Indonesia, Bakistan iyo Masar iyo Turkigu waxay si weyn u cambaareeyeen tallaabada, waxayna ku tilmaameen inay tani tahay arrin muujinaysa waxay ugu yeedheen markaasi Gelin iyo sidoo kale khalkhalgelin iska sii socota oo Israel ay ku doonayso inay isku sii ballaariso. Dowladda Sacuudiga oo hogaaminaysay markaasi war murtiyeedka markii dambana barta wasaaradda arrimaha dibadda lagu daabacay ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay in habdhaqanka Israa'iil uu yahay gebi ahaanba kud ka guur oo qanjo u guur, iyo inay gebi ahaanba ay diidan tahay in nabad yar oo mar kaliya lagu nasto gobolka laga helo. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa weerar ku kala bixisay gudaha wadanka Lubnaan ee ka dhigatay macaamiisha. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa u muuqday kuwo markaasi naafeeyey goobo ku yaala xarumaha ay ka talisay ururka Xisbillaahi weerar ku qaaday dheh. Isla markaana waxaa kamid ah deegaanka loo yaqaano Al-Jamaaca Al-Islaamiya oo ay sheegeen in ay tiyey xarumo markaasi ay degan yihiin kooxo Sunni ah oo iyaga lagu tilmaamay in berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen kooxaha Sunniga keliya ee ka barbar dagaalama ururka Xisbillaahi, kadib markii ay u arkeen inay ururka keliya wax difaaci kara ay kuwaas yihiin. Israa'iil ayaa sheegtay inay sii wadi doonto weerarada halkaas ay ku qaaday. Afar qof ayaa la sheegay inay dhinteen. Dhanka kalena, taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ayaa aada iyo aada ugu hambaliyeeyey dowladda ciidamadeeda, gaar ahaan Lubnaan, kadib markay sheegeen in ay godad badan ay soo heleen, islamarkaana ay soo sawireen ciidamada Lubnaan oo loo diray hal shaqo oo ahayd in ay soo sawiraan meelaha ay hubka ku qarsadaan ururka wadaadada wadankaasi Iran, wadankaasi Lubnaan ee Shiicada ah. Ayaa la sheegay in ay soo sawireen dhowr goobood, tiyoo ka dhigan ayaa la yidhi in ay tallaabooyin waaweyn ay qaadayaan. Taliyaha ciidanka qalabka si dalka Mareykanka saldhigga dhexeeda US Central Command, CENTCOM, Chief Admiral Brad Cooper ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba godadka waaweyn ee ilaa hadeerta la kala diray ay tahay shaqo fiican ay qabteen. "Shaqo fiican ayaad qabateen LAF," oo loosoo gaabiyo Lebanese Army Forces, oo idinkoo hogaaminaya, ayuu yihi, shaqo weyn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay tani tahay markaasi damaanad qaadkii aad ka qaadeen Israa'iil, ayuu yidhi, iyo in aad u qumisaan amniga Israa'iil iyo sidoo kale mustaqbalkiina idinkuna inaad hagaajisataan, oo macnaheedu tahay inaad hubka iyo saanada iska dhigtaan, dabeedna is dhiibtaan. Tarbeelka wararka waxaa la dhacday sida faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa markabka cidda leh dowladda Mareykanku ay sheegtay inay ku qabatay biyaha badda, kadib markii ay sheegtay in ay ahaa mid kamid a maraakiibta reer aakhiraadka loo yaqaano Aquila ama Aquila 2. Ayaa waxa ay sheegtay madaxweyne Donald Trump uu amar ku bixiyey in lagu qabto badda Caribbeanka, kadib markii uu kamid ahaa, ay yiraahdeen, maraakiibta Caribbeanka marayay, iyaga oo halkaasi lagu qabtay. Wuxuuna ahaa mid ka dhamaanayay badda Caribbeanka kuna sii jeeday Indian Ocean. Dowladda Ruushka ayaana loo arkaa in ay markabkan ay ku leedahay doon iyadana la aaminsan yahay inay sitay dad markaasi magangelya doona ayaa la sheegay in ay ku dhacday xeebaha wadanka Libya, siday sheegayso hay'adda socdaalka adduunka, International Organization for Migration ee loo soo gaabiyo IOM. Ilaa iyo waxaa la aaminsan yahay 53 ruux inay saarnaayeen oo ay ku jireen, ayaa layidhi, dad caruura, badankoodiina dadkaas waxay noqdeen kuwa dhintay. Waxay sheegeen in ay xeebaha waqooyiga ee loo yaqaano Suwara ee dalka Libiya ay ka furatay doon markaasi nooca bacda ka samaysana, waxaana la sheegay in ay gebi ahaanba ay ahaayeen in xaalad mid aada u sii darasan. Laba qof oo keliya ayaa la sheegay in laga badbaadiyey, intii kale dadka waxaa la aaminsan yahay inay le'deen ama ay ku dhinteen doontaasi. Tarbaalka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan ee caalamka oo dhan weli waxaa gelgelaya si aada u xoogana weli u wata sheekadii Epstein. Dowladda Ingiriiska ayaa kamid ah dowladaha markaasi kadgadoomaya, marba gidaar madaxa ku dhufanaya. Ra'iisul dalka Britain ayaa diiday inuu iscasilo, wuxuuna sheegay in uusan ka tegi doonin mas-uuliyadda, sababtoo ah waxa uu sheegay inuusan isagu, maadaama isagu horta magaca uusan meesha ku jirin. Waxaa kaliya lagu haystaa waxaa weeye nin safiire oo aad magacowday ayaa aad dadka u qarisay Peter Mandelson ceebtiisa, kaasoo kamid ahaa dadka ku jiray fadeexadda Jeffrey Epstein. Keir Starmer ayaa sheegay in uusan gebi ahaanba ka carari doonin mas-uuliyadda. Dagaal kasta weligay Allah waxaa noqon jiray ninku guuleysta. Dagaal intaasoo jeer ayaa laigu yihi waxba ma qaban kartid, laakiinse waan guuleystay. Markii aan ka shaqeynayay, ayuu yihi, waaxda dhinaca, ayuu yihi, madaxto u qaabilsan, ayuu yihi, boqortooyada, dacwad ogaha boqortooyada, waxaan ahaa, ayuu, nin la eedeeyey oo la yidhi waxba ma qaban kartid, naf ma lihid, laakiin waan guuleystay. Markii aan xisbiga shaqaalaha ka shaqeynayay ee aan lahaa waa dhalan rogayaana, naf ma lihid baa lagu yidhi. Wuxuu sheegay inuusan hadeertana uusan tan ka tegi doonin oo sixi doono wixii qaldamay. Qaar ka mid ah xafiiska shaqaalihiisa, gaar ahaan kuwa laan dhinaca hubinta, ayaa iscasilay kadib markii ay sheegeen inay ku guuldaraysteen inay ogaa lahaayeen xogta ninkan inta badan fadeexadaha ku jiray, intaasoo sanadooda ka shaqeynayay dibindaabiyeynta gabdhaha yaryar iyo markaasi kulaambooyinka, in uu ahaa inay mar hore soo qabtaan ama mar hore ay ogaadaan oo aan loo magacaabin safiir dal muhiima. Hogaamiyaha Scottishka ee dalka Britain ayaa ugu yeedhay ninka in shaqada laga eriyo ra-iisul wasaaraha, maadaama uu dadka u qariyay nin xun. Dhanka kalena, boqorka dalka Britain ayaa ku dhawaaqay inuu la shaqey doono.
Booliiska, kadib markii la sheegay in booliisku ay dalbadeen xog dheeraada in laga helo walaalkii Andrew Mountbatten oo horey u ahaa jiray markaasi ninkii taajka boqortooyada lahaa ama amiir horey u ahaa jiray. Waxaa la ogaaday in xog sir ah oo ku saabsan dalka Britain in uu la wadaagay Jeffrey Epstein intii uu markaasi gabdhaha yaryar uu u keenkeeni jiray, taasoo lagu sheegay in ay muujinayso, baa layidhi, sida uu ninkaasi uu u ahaa nin u shaqeeya hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Wararka ayaa xaqiijinaya in waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka xogta ay sii daysay laga arkay in Andrew uu bixiyey sir ku saabsan amniga qaranka ee wadanka Britain oo uu la wadaagay Jeffrey Epstein oo markaa daneynayay. Lama garanayo sababta markaasi amniga qaranka ee dalka Britain loo wadaagay. Britain ayaa waxay ku jirtaa xaalad aad iyo aad u qalafsan oo muran ah, taasoo aan la garanay meesha ku damey doonto. Dhinaca kalena, safiirkii Norway ee dalka Ciraaq iyo Jordan qaabilsanaa ayaa iyaduna iscasishay. Haweeneyda loo yaqaano markaasi Muna Juul ayaa iska casishay shaqadeeda kadib markii la sheegay in ay ku xidhneed Jeffrey Epstein. Sidaasna waxaa lagaga dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Norway, Espen Barth Eide, ayaa sheegay in cilaaqaadka ay lalahayd Epstein ay ahaayeen kuwo foolxun, sidaa daraadeedna ay ahaayeen kuwo cadaalad u baahan, maadaama ay khaladaad aada u xoogan oo dhalaanka ka dhana ay halkaasi ka soconayeen. Sidaa la ajalageed ma ogolaanano, dowladda iyaduna ma rabto, mana qayb kala noqon karto sheekooyin noocan oo kale ah. Sidaa daraadeedna haweeneyda ayaa la weydiistay inay istiqaaladeeda sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan ay u gaadhsiiso una keento, baa layidhi, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka. Tarbiyaalka wararka doosha qimaal weli farkama qodna ee weli dunida waxaa ka jira Britain aada iyo aada u xoogan oo dhinaca markay noqoto nuclearka. Halista nuclearka uu leeyahayna wuu soo badanayaa hadeerto. Beryo dhexdaasa oo khilaadii 5 sannadood ka hore waxaa la moodayay in nuclearka uu hoos u dhacayo, laakiinse hadda wax kasta way isbedeleen. Heshiiskii NTP-ga ee u dhexeeyey hubka nuclearka ee wadamada Mareykanka iyo Ruushka ayaa dhacay, ama wixii loo yaqaana dhaho New START. Hadeerto wadanka Armenia oo hadeerto uun dhowaan colaad ka soo baxay, maryo dhiiglan ay kala furteen wadanka Azerbaijan, ayaa dowladda Mareykanka heshiis dhinaca nuclearka la gashay. Inkastoo faahfaahinta heshiiskani gebi ahaaba aysan kala cadayn, laakiin dowladda Mareykanka waxay ku tilmaantay inuu yahay heshiis wadahadalla ah oo ku aadan heshiis nuclear oo dhinaca salmiga ama peaceful nuclear cooperation oo u dhexee doona labada dal. Waa wada shaqeyn dhinaca nuclear nabadgelyo ah oo labada dala. Madaxweyne ku-xigeenka dalka JD Vance iyo ra-iisul wasaaraha dalka si loo yaqaano Armenia, Nikol Pashinyan ayaa kala saxday heshiiska. Waxaana uu tegay Vance magaalada Yerevan ee xarunta dalkaasi, wuxuuna noqon doonaa markii ugu horeysay ee madaxweyne ku-xigeen dalka Mareykanka uu tago koonfurta gacanka Kokaska, waxaana u egtay in fariin weyn halkaasi uu diray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horaantii sanadkii hore waxa uu heshiisyo dhex dhigay labada dal oo markaasi in badan ishaystay, gaar ahaan Azerbaijan iyo waddanka loo yaqaana Armenia. Dabadeedna madaxweynaha dalka Mareykanka iyo hadeerta u eeg laakiin inuu mid ahaan labadii dal uu heshiisyo la galay. Haddaba dhinaca nuclearka, waxyaalaha dowladda dalka Armenia iyo Mareykanka kala saxeexdeen, inkastaysan ahayn bam nuclear oo hadda la dhisayo, laakiinse waxa weeye waa imkaaniyaad iyo teknolojiyad. Inta badanna wadamada horumarka weyn ka sameeyey nuclearka dhinaca salmiga ah waxa ay mar allaale markii ayagu ay maskaxdooda ka keenaan ama ay waqtigu u ogolaado midkood ay ku daqaqami karaan samaysashada hub aada iyo aada u xoogan, tanoo mar kale muujinaysa baratanka aadka u xoogan hubka nuclearka. Weli haddaba khatarta Ruushka inuu isticmaalo hubka nuclearka way sii dhowday kadib duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi. Waxaa la sheegay in ay jirto xaqiiqooyin la yaab leh oo ku aadan weli Ruushku inuu daneynayo isticmaalka hubka haddii loo baahdo, maadaama ay dowladda dalka Ruushku ay dareemayso cururuqeyn iyo cidhiiri aada u xoogan oo dhinaca amniga, iyadoo la sheegay in hubka nuclearka uu hoos u dhac weyn uu ku yimid tan iyo dagaalkii qababaa. Boqolaal madax oo nuclear ayaa muddo kooban gudahood lagu ridi karaa. Khubarada ayaa la sheegaya in wadan kasta oo hubka nuclearka haystaa uu qorsheynayo sidii uu ku cusboonaysiin lahaa hubkaas iyo awooddaas. Dalal badan ayaa qarsaday hubka nuclearka, laakiin waxaa la ogyahay inay jiraan sagaal dal oo leh in ka badan 9000 oo hubka nuclearka gumcyadooda. Hubkan waxaa laga yaabaa in la dhigo meelo kala duwan oo beriga ah, badda iyo qaar kale Oo badan oo laga yaabo inay yaalaan xeryo ciidan. Ilaa iyo 1800 oo hubka nukliyeerka ayaa heegan la geliyey, waxaana laga yaabaa in digniin la-aan la rido, sida dadka qaarkood ay qabaan. Maraykanka iyo Ruushka ayaa haysta tirada ugu badan hubka nukliyeerka ee adduunka. Ruushka ayaana ugu sii badan. Tan iyo 1970-kii ilaa iyo 191 dal oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa saxeexay heshiisyo ku saabsan arrimaha hubka nukliyeerka. Hindiya, Israa'iil iyo Pakistan ma aysan saxiixin heshiiska NTP-ga loo yaqaano. Heshiiska wuxuu ku caanbaxay the Non Proliferation Treaties, wuxuuna xusay shan dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Shiinaha, kuwaasoo dhammaantood tijaabiyey hubka nukliyeerka ka hor intaan la dhaqalgelin heshiiskaasi. Heshiisku wuxuu ka mamnuucayaa wadamadan aan saxiixin heshiiskaasi saxeexay heshiiskaasi in aysan samaysan hubka nukliyeerka. Koonfurta Africa iyo dalalka hore oo Midowgii Sofiyeed sida Belarus, Kazakhstan, Ukraine ayaa dhammaantood joojiyey haysashada hubkan. Qaarkoodna way burburiyeen, qaarkoodna way dhiibeen. Kuwa burburiyey waxaa tusaale u ah dalka loo yaqaano Koonfur Africa, halka labada dal ee kalena hubka ay ku wareejiyeen Ruush Federationka noqday ee intii kale ka go'day moogi. Sidoo kalena wadanka Libiya ayaa kamid ah wadamada hub loo arki karayay inuu noqon karayo wax u dhigmo hub kiimika oo trapela oo nuclear noqon karayay daqiiqad kasta, ayaguna baabi'iyey. Sidoo kale heshiisku wuxuu dhigayay in dalalka waqti kasta aysan sameyn karin nuclear ama aysan samaysan karaynin nuclearka. Waxay u eg tahay tallaabo la yaab leh. Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa dhammaan awood u yeeshay inay dhimaan tirada hubka ee dagaalka loo adeegsado, waxaana la sheegay in Israa'iil iyo Faransiiska ay isku mowqif ka yihiin, halka Shiinaha, Bakistan, India iyo Waqooyiga Kuuriya la rumaysay inay soo saaraan hub badan, sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada ee Maraykanka. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in dalalka qaar ee haysta hubkan ay qorsheenayaan sidii ay u horumar lahaayeen. Hagaajinta iyo casriyeynta hubka ayaa waxaa kasoo horjeeda mabaadi'da heshiiska nukliyeerka ah, ayuu yidhi Shannon Kile oo ah madaxa mashruuca nukliyeerka ee SIPRI. Britain ayaa qorsheynaysa inay bedesho markabkeeda nukliyeerka ee loo yaqaano Vanguard, kaasoo sida gantaalaha nukliyeerka ah ee loo yaqaano Trident. Baaxadda hubkaas ayaana laga dhigi doonaa ilaa iyo 180 marka la gaadho sanadka 2020 iyo 30-ka. Maraykanku waxa uu ku kharash gareeri karaa nukliyeerka in ka badan $1 trilyan meesha lagu gaadho 2040-ka si uu u horumariyo awoodiisa. Qaar ka mid a madaxyada hubka ayaa laga helaa meelo badan oo Yurub ah sida Belgium, Jarmalka, Talyaaniga, Netherlands iyo Turkiga. Intan dal ay hadeertaan kuu tiriyey midna nuclear ma haysto, laakiinse waxaa laga hadlayaa nuclear ay wadamada nuclearka haysta ay dhigeen. Si kale markaan kugu dhigana, Belgiumka, Jarmalka, Talyaaniga iyo Netherlands iyo Turkiga, shantaa dal intuba waxaa hubka yaalla ay yihiin kuwa gaashaanbuurta NATO ay leedahay. Si kale markaan kuugu dhigo, waa hub ka dhan noqon doona Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan. Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Sebtembar samaysay tijaabadii lixaad ee nukliyeerka. Bilihii lasoo dhaafay, Kuuriyada Waqooyi waxay muujinaysay inay horumarisay gantaalaheeda casriga ah. Dalalka haysta nukliyeerka ee hadeerta la ogyahay ayaa ah kuwo tirooyinka ku kala duwan. Dhowr bilood kadib markii uu xilka uu qabtay, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa sheegay in Mareykanku uu ka shaqeyn doono joojinta ayuu xoojinta, ayuu yihi, nabadda caalamka bilaa nuclear ahaan, wuxuuna la yimid sheekadii loo yaqaanay New START. Nuclear weaponka dal wadamada haystay 2017-kii waa Ingiriiska oo 215 gumuc la aaminsan inuu haysto, islamarkaana Ruushka ayaa la aaminsan inuu 7000 oo gumuc hadeerta uu gaadhay. Faransiiska 300 oo gumuc ayaa lagu qiyaasay, Shiinahana 270 gumuc, Waqooyiga Kuuriya 20 gumuc, Bakistan 140, Hindiyana 130, halka dowladda Mareykanka la aaminsan yahay inay 6800 oo gumuc oo nuclear ay haysato. Tani waa sanadkii 2017-kii markii in ka badan 100 wadan ay ansixiyeen heshiiskii Qaramada Midoobey ee lagu mamnuucayay hubka nukliyeerka guud ahaan caalamka. Heshiiskaasi waxaa saxeexay dalal dhowr ah. Si kastaba ha haatee, wadamada haysta hubka nukliyeerka ayaa qaadacay wadahadalka. Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay inaysan wax dan ah ka lahayn inay ku biiraan heshiiska, maadaama ay ku andacoodeen inuu wiiqayo heshiiskii NTP ay horey u saxiixeen dalalkii haystay nukliyeerka. Wadamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxay ku guuldaraysteen saxiixidda heshiiska cusub. Tanina waxay mar kale ambaqaaday tartan hor leh. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in tartamada noocan oo kale ay noqon karaan kuwas kasii socda. Wadamada qaar ayaa laga aaminsan yahay haddaba in nuclearku uu noqon doono waxa ugu dambeeya ay sameeyaan, halka kuwo kalena ay leeyihiin qorshaha waa in hadda lagu soo daraa. Qaaradda Afrika ayaa dhowr jeer waxa ay la timid dhowr sheekooyin oo soco waayey, waxaana ka mid ah hubka nuclearka baabiya Ama qaybiya. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo dhowaan muddo ka hadlayay meel mowduuc lagu karkarinayo caalamka ayaa tusaale usoo qaatay sida adduunka loo kala horumaray, isagoo sheegay in markay noqoto lacagta, sanduuqyada caalamiga ah, horumarka, hantida markii hore la boobay, hubka iyo saanada, intuba ay ku timid iscuruqayn iyo in wadamada madowga markii oreysayba la qanjeeriyey. Isku soo wada duuduubo, hubanti la-aanta caalamka ee wiiqitaanka sharciga caalamiga, international law, iyo sidoo kale meesha uu u dhaqaaqi karo, intuba waxay keeneen isweydiimo waaweyn oo ku aadan, baa layidhi, xaggee ayaa halkan laga aadi doonaa?